Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 28-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 9-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Bariga Dhexe saacadba saacadda ka dambaysa wuxuu ku sii siqayaa dagaal ballaaran, iyadoo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil ay ku jiraan diyaargarow xooggan oo xagga ciidanka ah. Waxaa intaasi sii dheer hadallo ad adag oo xanaf leh iyo hanjabaad hawada laysu marinayo. Trump oo si adag u diiday in dadka reer Ciraaq go'aan ka gaaraan cidda ay u dooranayaan ra'iisul wasaaraha, waxaana si adag uu uga hor yimid musharaxnimada ninka loo badinayo in uu noqdo ra'iisul wasaaraha. Netanyahu oo sababta askartii Israa'iil looga dilay Gaza dusha u saaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Haddaba maxay tahay eedani? Sheeko cajiib ah oo yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Netanyahu oo la xiriira hubka iska caabinta. Trump iyo Erdogan oo muddo 48 saac gudahooda qadka teleefonka ku yeeshay laba mar wadahadallo xasaasiya. Maxaa laga wada hadlay? Xog baan idinkaga haynaa. Israa'iil oo doonaysa inay heshiis difaac oo cusub ay la gasho Maraykanka. Madaxweynaha Siiriya Axmed Al Sharaaca oo maanta booqanaya magaalada Moosko ee caasimadda waddanka Ruushka, halkaasi oo wadahadallo kula yeelan doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, saaka waxaynu ku bilaabaynaa sheeko la yaab leh oo xalay soo baxday. Madaxweynaha Maraykanka waxaan ku ogeyn inuu leeyahay waxaan qabsanayaa Greenland oo waddanka Denmark ka tirsan, waa Midowga Yurub, waa NATO waddan ka mid ah. Wuxuu kaloo leeyahay Canada waxaan ka dhigi doonaa gobolkii 51aad ee Maraykanka, waa waddan G7 ku jira, dhinaca kalena NATO ka tirsan. Venezuela waynu la soconaa wuxuu ka sameeyey. Iminka wuxuu usii dhaaranayaa Kuuba iyo Colombia. Laakiin hadda waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan waddanka Ciraaq buu wuxuu leeyahay qofkaas lagama dhigi karo ra'iisul wasaare. Haddaba aynu eegna sheekadan, wararkii ugu dambeeyey iyo wixii laga qoray. Donald Trump ayaa si adag uga hor yimid in dadka reer Ciraaq go'aan ka gaaraan ra'iisul wasaaraha dalkooda ama cidda ay dooranayaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay uga digay Ciraaq in mar kale ra'iisul wasaare uu noqdo Nuuri Almaliki, isagoo ku hanjabay in Maraykanku joojin doono taageeradiisa Ciraaq haddii arrintaasi ay dhacdo. Trump ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada, isagoo yidhi: "Waxaan maqlayaa in dalka weyn ee Ciraaq uu qarka u saaran yahay inuu sameeyo doorasho aad u xun," isagoo mar kale u magacaabaya Nuuri Almaliki ra'iisul wasaare. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xusay in intii Maaliki xilka hayay muddaxileedkiisii hore, waa si hadalka u dhigaya, Ciraaq ay wajahday saboolnimo iyo fawdo baahsan, isla markaasna hadda aysan ogolaan doonin arrintaasi mar kale inay dhacdo. Wuxuu intaasi ku daray haddii Maaliki loo doorto ra'iisul wasaaraha, Maraykanku mar dambe ma caawin doono Ciraaq, isagoo si cad u muujiyey in gargaarka dhaqaale iyo kan siyaasadeedba uu halis gelayo. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii isbahaysiga loo yaqaan isku xirka siyaasadda oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha Shiicadu ay ku guulaysteen doorashadii Ciraaq. Sabtidiina waxay shaaca ka qaadeen in Nuuri Almaliki uu yahay musharaxooda u taagan xilka ra'iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxday dowladda ama mas-uuliyiinta Ciraaqa oo ku aadan hadalka madaxweynaha Maraykanka. Hadalkan ayaa sii kordhiyey xiisadda dhanka siyaasadda ee ka taagan mustaqbalka hoggaanka Ciraaq iyo xiriirka ay la leedahay Maraykanka. Arrinta marka waxay noqotay dood adag xalay baraha bulshada ilaa iyo saakay sheekadan baa qabsatay. Waxaa la leeyahay cidda keliya oo ka badbaadi karta Donald Trump waa Kim Jong Un.
Markuu maqlay Iiraan baa la weerarayaa shalay, gantaalluu bilaabay. Xalay wuu hadlay. Wakaaladda wararka ee KCNA waxay tiri hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi wuxuu sheegay gantaaladan tijaabada inay ka macno tahay diyaargarow. Ninka waxaa leeyahay marka Trump meel iska saaray waa ninkaas. Inta kale adduunyada waxaa leeyahay cidduu rabo ayuu haraati kusii dhufanaya, cidduu doonuuna teesta kusii dhufanaya. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil. Israa'iil heshiis difaac oo ballaaran ayay kula jirtaa Maraykanka. Heshiiska laakiin hadda waa gebagebo. Hadda waxay doonaysaa 10 sano oo dambe oo heshiis cusub ah, oo macnaheedu uu yahay in Maraykanku xoolo iyo xoog uu ku difaaco Israa'iil. Haddaba warbixin amurahani ku aadan iyo warbixin ay qortay jariiradan ka soo baxda waddanka Ingiriiska ee Financial Times waxaa warkan ka diyaariyey halkanna ka soo jeedinaya wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Wargeyska Financial Times ayaa warbixin uu daabacay wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinayso inay wada hadallo la yeelato maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si loo gaaro heshiis amni oo cusub oo soconaya 10 sano. Heshiiskan ayaa lagu doonayaa in lagu sii wado taageerada militari ee Maraykanka, inkasta oo hogaamiyaasha Israa'iil ay muujinayaan inay u diyaargaroobayaan mustaqbalka inay hoos u dhigaan ku tiirsanaanta taageerada maaliyadeed ee Maraykanka. Gil Benhas, oo hore u ahaa la taliyaha dhaqaale oo ka tirsanaa wasaaradda difaaca Israa'iil, ayaa u sheegay wargeyska in Israa'iil ay mudnaanta siin doonto mashaariic wadajir ah oo militari iyo difaac ah, halkii ay ka heli lahayd gargaar lacageed oo toos ah. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay dhacaan toddobaadyada soo socda. Iskaashigu wuu ka muhiimsan yahay maalgelin keliya. Marka la eego arrintan, waxaa jira waxyaabo badan oo u dhigmi kara lacag. Arrintan waa in si ballaaran loo eego, ayuu yiri Benhas. Wuxuu xusay in taageerada lacageed ee tooska ah oo lagu qiyaaso 3.3 bilyan oo dollar sanadkii, taasoo Israa'iil u isticmaasho iibsashada hubka Maraykanka, ay tahay mid ka mid ah qodobada ku jira heshiiska is-afgaradka ee si tartiib tartiib ah loo yareyn karo. Sanadkii 2016-kii, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ama MOU, kaas oo soconaya 10 sano, wuxuuna dhacayaa bisha Sebtembar 2028-ka. Heshiiskaas waxaa ku xusan 38 bilyan oo dollar oo gargaar militari ah, oo ay ku jiraan 33 bilyan oo dollar oo deeqo ah oo loogu talagalay iibsashada qalabka militari iyo 5 bilyan oo dollar oo loogu talagalay nidaamyada difaaca gantaalada. Horaantii bishan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muujiyey rajadiisa ah in ku tiirsanaanta Israa'iil ee gargaarka militari ee Maraykanka ay si tartiib tartiib ah u yaraan doonto 10-ka sano ee soo socda. Cabdifataax Mariid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Intaana ka bixin isla sheekooyinkan Maraykanka iyo Israa'iil, sheeko la yaab leh ayaa xalay sidoo kale soo baxday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil baa xalay shir jaraa'id qabtay. Arrimo fara badan buu ka hadlay: xaaladda Bariga Dhexe, xaaladda Iiraan, gudaha Israa'iil, arrimaha Gaza. Waxyaalaha marka uu ka hadlay, intaanan idiin soo gudbin sheekadan la yaab kale, waxaan dulmari doonaa arrinta horta Iiraan. Wuxuu yidhi Maraykanka isagaa go'aanka iska libira madaxweyne Donald Trump, laakiin xog ayaan ka filaynaa. Ilaa haddana wuxuu yidhi waxaan ognahay waxa weeyaan in madaxweynaha Maraykanka go'aanka isagu iska leeyahay, macnaha weerar in lagu qaadi doono iyo Iiraan iyo in kale. Arrimaha Gaza ka hadlay, wuxuu sheegay macbarka Rafax in la furi doono, laakiin la ogol yahay 50 qof maalintii, kow, laba, saddex, afar, 50 qof inay ka gudbaan, macnaha ama inay soo laabtaan ama inay baxaan. Wuxuu kaloo leeyahay dadka Marayka Gaza jooga hadday baxayaan ma celinayno. Laakiin arrintan dood bay dhalin doontaa, sababtoo ah 50 qof macquul ma aha. Waa meel ilaa 2 milyan qof ay ku nool yihiin oo dad badan ay baxayaan, dad badan caafimaad ay u baahan yihiin, dad badan horey uga baxay Marayka Gaza oo jeclayna soo laabtaan. Waxaasi oo dhan dabcan war baa kasi kordhi doona. Laakiin arrinta la yaab kale xalay uu sheegay madaxweynaha Maraykanka, ra'iisul wasaaraha Israa'iil, waxay ahayd oo madaxweynihii hore Maraykanka uu ku eedeynaya dhimashada askartii Israa'iil kaga geeritay Marayka Gaza. Sheekada marka waxay noqotay sheeka hadalhayn badan ka dhalisay warbaahinta Israa'iil, tan Maraykanka iyo warbaahinta caalamka oo idil. Haddaba aynu eegna sheekadan xiisaha leh. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku eedeeyey maamulka madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden In cunaqabatayntii uu ku soo rogay Israa'iil ee hubka ay sababtay in askar fara badan oo Israa'iiliyiin ah ay ku dhintaan dagaalka Gaza. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil xilliyada qaar ay ka dhammaanaysay rasaasta iyo hubka kale, arrintaasi oo keentay, buu yidhi, khasaare naf. Shir jaraa'id oo xalay uu qabtay Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil ay bixisay, waa sida dalka u dhigaya, qiimo aad u culus intii uu socday dagaalka, isagoo qiray in dhimashada askartu ay qayb ka tahay dagaalka, balse wuxuu xusay in mararka qaar aysan jirin rasaas ku filan oo ay haysteen. Wuxuu sheegay in askartu ay ku dagaalameen goobaha horey loogu garaacay madaafiic iyo weliba duqaymo kale, balse ay jireen, buu yidhi, dagaalyahano ku dhuumanayay oo goobahaasi miinooyinna ku xirayay. Netanyahu ma sheegin tirada askarta ee ku dhimatay qaabka caynkana, balse wuxuu xusay in cunaqabatayntu ay dhammaatay kadib markii Donald Trump xilka uu la wareegay. Wuxuu ku celiyey eedeymo horey uu jeediyey maamulka Biden, inkastoo Biden marar badan uu beeniyey in uu joojiyey hubka Israa'iil, marka laga reebo hal shixnad oo bambaanooyinka culus ah oo la hakiyey sababo la xiriira welwelka ku saabsan dadka rayidka ee Gaza. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil hadda ay go'aansatay inay dhisato warshado hub oo gudaha laga samaynayo si ay u gaarto madax bannaani buuxda, islamarkaasna xiriirka Maraykanka loogu bedelo arrimahaasi gargaar iyo iskaashi, meeshii gargaarka ahayd in lagu bedelayo iskaashi. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa maamulka Biden ayaa si adag u beeniyey isla xalayba hadalkii ka soo yeeray Netanyahu, waxaana ka mid ah Amos Hochstein iyo Brett McGurk, kuwaasi oo sheegay in eedeymahaasi ay yihiin been cad, waxaana ay xuseen in Biden uu taageero militari oo joogtaha uu siinayay Israa'iil intii xiisaduhu ay socdeen. Arrintaa marka waxay dhalisay layaab. Dad badan waxay leeyihiin Joe Biden waaba nin xanuunsanba, doorasho kuma jiro, muxuu ka rabaa? Haddii doorashadu ay iminka la geli doono November oo ah doorashada xilliga dhexe oo Biden uu joogi lahaa, waxbay ahaan lahayd baa la yidhi. Laakiin inuu eedeeyo nin xukunkiina ka degay, xanuunsan, sheekadii marka waxay noqotay sheeko la yaab leh. Dad badan marka waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil wixii dhacay iyo fashalkii ka dhacay Marinka Gaza ayuu dadka kula galgalanayaa. Saas dad baa leh, weliba Israa'iiliinta qaarkood, falanqayaasha ayaa sidaasi warbaahinta kale. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, iyadoo diyaargarow culusna uu socdo. Wararkaas ayaan u gudbaynaa iyo sidoo kale Erdogan iyo Donald Trump oo 2 maalmood gudahood laba telefon ku wada hadlay laba mar oo kala duwan. Madaxweynaha waddanka Suuriya oo booqanaya Ruushkana war baan idinkaga haynaa iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, bal markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee laga cabsi qabo gobolka Bariga Dhexe in ay isku beddesho dagaal. Warbaahinta Israa'iil ayaa tebisay in Bariga Dhexe si xawliya ugu sii dhowaanayo xaalad aad u khatar ah oo horseedi karta iska horimaad toos ah u dhexeeya dalal, islamarkaasna suurtagal ay tahay weerar militari oo Maraykanku ku qaado Iiraan. Sida ay qortay jariiradda Walla fiidnimadii xalay, xiisaddu si weyn ayay u korortay 24-kii saacee lasoo dhaafay kadib hanjabaado isdaba jooga oo ka imaanaya Iiraan, diyaargarow militari oo Maraykanku ka wado agagaarka Iiraan iyo feejignaan sare oo Israa'iil ay gashay. Washington mar kale waxay ku celisay in dhammaan xulashooyinku ay ku jirto mid militari ay miiska saaran yihiin, halka Tehraan ay ku hanjabtay jawaab degdeg ah oo dhammaystiran haddii weerar lagu soo qaado. Walla ayaa waxay xustay in cadaadiska Maraykanka iyo Israa'iil in Iiraan uu sii xoog Iiraan kusii xoogeysanayo tan iyo dibadbaxyadii ka bilowday Iiraan dhammaadkii bishii December, kuwaasi oo looga soo horjeeday xaaladda dhaqaale iyo nololeed ee liidata. Dhanka amniga, Israa'iil ayaa sare u qaaday heegankeeda, iyadoo ciidamadu diyaarinayaan suurtagalnimada weerar ka imaan kara Iiraan, gaar ahaan kuwa lagu beegsado gudaha Israa'iil. Qaar ka mid ah ciidamada kaydka ayaa la faray inay diyaar noqdaan, iyagoo sugaya wicitaan degdeg ah oo ku salaysan xogo dhanka sirdoonka. Dhanka Maraykanka, warbixintu waxay sheegtay in ciidanku ay wadaan diyaargarow ballaaran oo dhanka cirka, badda iyo dhulka ah si looga hortago isku day kasta oo Iiraan ay ku xanibto marin biyoodka Hormuz. Diyaarado dagaal iyo qalab militari oo hor leh ayaa lagu soo daabulayaa gobolka saacadihii u dambeeyey. Iiraan dhankeeda, wararka ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran diyaargarow ay samaynayaan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga. Sidoo kale hadallo adag ayaa soo yeeraya. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa isna ku biiray hanjabaadaha, isagoo sheegaya in ururkiisu uusan dhexdhexaad ka noqon doonin haddii Israa'iil ay weerarto Iiraan. Xaaladan ayaa sii adkaanaysa. Waa hagaag. Waan usoo laaban doonaa warar la xiriira Bariga Dhexe, bal markan waxaynu eegaynaa dhanka Moscow. Madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed Al Sharaac ayaa Arbacada maanta ah waxaa booqasho uu ku tegi doonaa caasimadda Ruushka ee Moscow, halkaasi oo kula kulmi doono dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, sida uu sheegay aqalka Kremlinka ee looga arrimiya Ruushka. Booqashadan ayaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda Bariga Dhexe iyo mustaqbalka xiriirka labageesoodka u dhexeeya Dimashq iyo Moscow. Aqalka Kremlinka ayaa sheegay in labada madaxweyne ay sidoo kale ka wada hadli doonaan horumarada iskaashiga siyaasadeed iyo midka istiraatiijiga, gaar ahaan joogitaanka militari ee Ruushka ee Siiriya iyo dib u habeyntiisa. Arrimaha miiska saaran waxaa ka mid ah labada saldhig ee waaweyn ee Ruushku ku leeyahay Siiriya, kuwaasi oo kale ah saldhigga Xamaamiim ee ku yaalla magaalada Ladaakiya iyo kan Daarduus. Isniintii, Ruushka ayaa ka daadguraystay ciidankiisii saldhig militari oo ku yaalla magaalada Khamiishle ee gobolka Hasaka, halkaasi oo ay ku sugnaayeen tan iyo 2016-kii. Tani waa booqashadii labaad ee Al-Sharca uu ku tago Moscow tan iyo markii xilka uu qabtay kadib ridistii Bashaar al Asad dhammaadkii 2024. Ruushka ayaa muddo dheer taageero militari iyo mid siyaasadeedba siinayay xukuumaddii Asad. Waa tahay, wararka Falastiiniyiinta aynu haatan eegno. Suhayl Alhindi oo ka mid ah hoggaanka siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa wuxuu ka jawaabay hadalladii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ka soo yeeray, kuwaasi oo ku sheegayo in Israa'iil ay doonayso inay hubka ka dhigto Xamaas iyo Marayka Khazaba guud ahaan si fudud ama si adag. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljazeera Mubaashir, Alhindi waxa uu sheegay in hubka iska caabinta uu yahay go'aan qaran oo Falastiiniya oo si toosa ula xiriira jiritaanka guumaysiga Israa'iil. Wuxuu xusay in hadallada Netanyahu ay qayb ka yihiin, sida uu yidhi, sheeko marin habaabin ah oo lagu doonayo in ciidanka Israa'iil lagu muujiyo ciidan anshax bini'aadantinimo leh, isagoo tilmaamay arrintaasi inaysan ahayn mid sal leh. Alhindi wuxuu carabka ku adkeeyey inaan la kala saari karin hubka iyo xaqiiqada guumaysiga, isagoo yidhi hubku waa arrin qaran oo ay go'aamiyaan dhammaan xoogagga iska caabinta iyo shicibka Falastiin. Inta guumaysigu dul fadhiyo dhulkeenna, iska caabinta waa waajib. Wuxuu sidoo kale sheegay in wixii hub ah ee ku jira gacanta uu yahay mid isdifaac ah, islamarkaasna guri kasta oo dunida, cid kasta oo markaasi guumaysi ku jirta ay tahay in markaa iyagu ay hub qaataan. Wuxuuna sheegay in Gaza ay wajahayso kooxa dambiilayaal ah oo guumaysigu abuuray, sida uu yidhi. Dhanka heshiiska, Alhindi wuxuu xaqiijiyey in Xamaas ay ka go'an tahay wixii lala galay dhexdhexaadayaasha, isagoo xusay in meydkii ugu dambeeyey ee askariga Israa'iilaha la wareejiyey. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ku eedeeyey Israa'iil in ay jebisay heshiisyadii, isagoo tilmaamay dilal, xiritaanka marinada iyo kutumashada qodobada bini'aadantinimada, isagoo xusay in heshiiskan intii la gaaray ay Israa'iil dishay 500 oo Falastiiniina. Alhindi ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in hoggaansanaanta iska caabintu aysan ka dhignayn tabadarro, isagoo adkeeyey in shacabka Falastiin marnaba aysan isdhiibi doonin. Waa hagaag. Iminka sheekada ugu dambaysa, Donald Trump iyo Erdogan ayaa waxaa la sheegayaa 48 saac gudahood laba mar telefoonka inay ku wada hadleen. Aynu eegno war abuurtan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii labaad maalmo gudahood wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha Syria iyo Gaza, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa muujiyey rajadiisa ah in guddiga nabadda Gaza uu qaban doono shaqooyin miradhal ah, isagoo carabka ku adkeeyey in soo afjaridda masiibada bini'aadantinimo ee Gaza iyo dibudhiska deegaankaasi ay faro u noqdaan nabad waarta oo ka hirgesha gobolka. Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey taageeradiisa hirgelinta xabajoojin ka dhacda Syria, halkaasi oo dowladdu ay doonayso inay dib ula wareegto gacan ku haynta deegaano horey ay gacanta uga hayeen xogaga Kurdiyiinta. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin arrimahan waxay ku salaysan yihiin xaaladdu markay ku adkaata Trump inuu soo wacayo Erdogan, uu leeyahay niyo waxaasaa jira, tala iga siiya. Dhowr marna wuxuu ku celceliyey inuu yahay saaxiibkiisa, waddankiisana wax weyna ka qabtay, sida hadalka u dhigay Siiriyana ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo. Waa Trump waxaa sidaasi leh oo wuxuu ku leeyahay Erdogan. Wixii kusoo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.